Annakoo ka hadlay, annakoo madaxdii Muusafiina oo cuqaashii ah, waxaa halkan nagu dhacay waxaan adduunka ka dhicin ayaa nagu dhacay. Askartii halkani joogtay waana nagu dalbaday, sida dib jirkay noo garaaceen, baabuurtay garbahan intayna qabteen bayna jiideen. Taa waxaanu sheegaynaa cidday qusayso iyaan ogeysiinaynaa, madaxda Somalilan baan ogeysiinaynaa. Tani kale meesha madaxda gobolka Awdal si dadban bay noola isticmaaleen oo bini'aadminimada ka baxsan oo sharciga ka baxsan oo xuquuqda bini'aadmiga ka baxsan iyay noo isticmaaleen. Sababtoo ah Bilo Rafle markuu dumiyey magaalada, meeshaasi waa wadda buu yidhi oo way caddahay. Inta maayir ee Bilo Rafliya u dhaxaysaa ninkan gaaban ee iminka maayirka ah tiradooda waa la og yahay, waddaa loo wada haystaa. Kani gaaban laftiisa ee maayirka iminka joogaay waa wadda buu yidhi. Goormuu haddana jaga u beddelay? Shan aqal bay meeshaasi u tahay baakin u tahay la joogsado, jago ma noqon karto. Haddii bini'aadmigu iyo dowladda Somalilan haddii cadaalad u jeedo, ma noqon karta jago. Nin sharci u samaystayba waa tuug, waa tuug. Aqalku markuu oodma halkee la mari, halkee laga gali, ma dushaa lagaga iman? Waa saddex waddo meeshaasi. Dee Saylici baa nagu amray inayni layno oon wadda halkaana jago ka dhigno. Saylici baa nagu amray bay yidhaahdeen. Dee Saylicina waxaa ku kalifay ma garanayno. Annagoo madaxdii magaca Muusafiina uu noo baahan yahay oo maaragtay maanta diyaar u ah xisbiga iyo madaxda Somalilanba ee xilka haysaba diyaar u ah in sidii dibjirka nana jiidjiido, xaq nanooguma lahayn mana mutaysan. Taana cidday qusaysaan kaga dacwii doonnaa, yaan kaga dacwii doonnaa, inahaan gaadhsiinaynaa. Hadduu Saylicina madaxweynuhu dee amar siiyuu ilaaya yidhi madaxweynuhu, dee isagaa ka jawaabi, haddii kale Saylici baa ka jawaabi. Kow, madaxda gobolka Awdal kolkii meeshaasi sidaa u dhacday, odayaashii baan nahay, xukuumadda maxkamadda ee dadka kala saaraysa geeya baan nidhi, dadkan geeya oo ninkii meeshaa ku hadlayaa ay maxkamaddaa ka dacwoodo. Waa la diiday. Guddi nabadgelyo oo la nasakhay iyaana noo cimaamaday annaga. Waxaana laysay waa guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal, badhasaabka, maayirka, taliyaha qaybta wey waxaana laayey oo dhinac la safan oo cadaaladdu ka fog tahay. Taa haddii wax laga qaban waayna gobolka waxaa ka dhaca mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh ninka soo amraya ee Saylici la leeyahay ee annana diyaarkaanu nahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Halkan annaga oo beesha Muusafiina waxaannu ka caddaynaynaa jid aan iska leenahay oo qoys leeyahay in lagu soo duulay, lagu laayay dad, dhaawac uu ku yahay, guryana lagu dumiyey. Ninkii gurigaa lahaa anaa uu xidhan yahay oo muwaadina oo Somalilan ka mida inuu xidhan yahay, damiinkii loo diiday, raashinkii loo diiday, wax alle iyo wax maanta dembiilaha uu ka yahayna ma jirto. Waxa weeyaan waxaannu ogeysinaynaa madaxda Somalilan ciddii ay qusayso in sharciga nimankaa guddi isku sheegaa ee dhanaydaa ee la safan waxa weeyaan in wax laga qabto ayaannu ka codsanaynaa, ogeysiinaynaana. Wixii ka dhacana iyagaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Halkan maanta annagoo ah odayaasha iyo cuqaasha beesha Muusafiin Weyne ee degan Boorama, waxaan shirkan jaraa'id u qabannay dhib ka dhacday gurigan aan ka hadlayna joogno uu leeyahay muwaadin ku magacaaban Mahdi Xuseen Cabdilaahi Dabshid oo deganaa halkan, uu aabbihii deganaa ilaa 50kii ka hor oo gurigaas deganaa, hortiisuna ay ahayd waddo. Dowladihii hore waddanka joogayna ay ka xishoodeen inay halkaa ka jeexaan jago, ay reero kale u soo samaysteen waraaqa forgery-a. Waraaqihii forgerygii oo 86kii halkan dhibi ka dhacday oo laysku laayay oo dowladdii joogtay ay ka joojisay.
Uu sheeganaya nin Cali Jaamac la yidhaahdaa, ay gabadh kale oo ka timiday Canada oo waddanka duulaan inay dadka dhib ka dhex ridaa ay in muddo ahba magaalada ka dhex shaqaynaysay. Barasaabkii hore ee halkan joogay Mustafa Shiine arrintii loo bedelay ee halkan looga bedelay maanta ayay halkan ka caddaatay in ay barasaab ku-xigeenka iyo maayirka iyo taliyaha qaybta iyo guddiyo kale ay sheegteen inay yihiin guddi nabadgelyo uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici, iyaga oon ka garniqin arrintaa, oon dacwad ka qaadin, oon dadkii waraysan, oon odayaashii waraysan, oon ninkii muwaadinka ahaa si sharaf leh aan u soo codsan. Markii u horraysay u dalbadeenba gaadhi askara loogu yeedhay. Kadib uu yidhi aniga gaadhi askara raaci maaye, nin muwaadin aan ahay, dembi maan gelin, gurigaygi baan joogaa, sifa sharci ah lay soo maro. Ay ka soo waaday isagoo gurigiisa jiifa oo carruurtiisa dhex jiifa, allo wixii ciidan boolis gobolka joogay inuu gurigiisa iskugu yimiday, albaabkiisii gaadhigii bleyska lagu xidhay oo la gooyey oo gurigiisii hurdada loogu dhex galay oo lasoo qabto oo lasoo garbaduubay, uu iminkana saldhigga ku jiro. Annaga oo odayaashiisii oo u soo gurmanayna nala dagaalna lagu qaado ee askartii na laysay, aniga iyo dhowr oday kale, carruurtii iyo dumarkii la laayey, nala xidhay, muddo kadibna nala soo daayey, oo muwaadinkii guriga lahaana uu ku xidhan yahay, sifaha uu ku xidhan yahayna uu yahay sifo sharci darro ah. Haddii meel laysku haysto ama dhul laysku haysto, dee guddi nabadgelyo ka talisa gobolka ma joogayn. Ma guddi cirka ka soo dhacda oo iminka la abuurada? Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa guddiga waddanka ka joojiyey xilliga uu xilka qabtay. Dee guddigan xilliga ay dhalatay annagu ma garanayno. Awood baa naloo sheegtay, dhib badan baa halkaa ka dhacday, guri baa la jajabiyey, dad baa la laayey. Waxa weeye waxaa halkaa ka dhaca ee dhib ee ka dhacda haddii ay Somaliland soo faragelin weyda arrintaa, waxaan warka u sheegayaa wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo wax garadka, culimada, cuqaasha, salaadiinta reer Boorama, hadday arrintaa u fiirsan waayaan oo dhexgalid ku samayn waayaan, waxa dhib ee halkaa ka dhacda annagu mas-uul kama nihin. Cidda dhibtaa wadda ee hawshaa fulisay ayaa hawshaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Annagu beri baan ka nahay, nabad baanu doonaynay, waana lagu laayay nabaddii. Nabad dambe oon hor joogsanaynaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa annagu dhibta maanta haddaan nahay oqaasha odayada beesha Muusafiin, dhibta maanta aan ka hortegayno ee aan dowladda u sheegaynaa waxa ay ka socotaa magaalada dhexdeeda. Sharciga bini aadamku laba qof oo meel isku qabsatay, ama jid ha noqoto ama jahooyinka aqaladu leeyihiin ha noqotee, waxa aan leenahay annagu si sharci darra ah oo sharciga ka xaaraana oo dadka muwaadilkaa ka xaaraana waxaa la noola dhaqmayaa iyay u eg tahay, wayna tahayna. Markaa waxaan leenahay dhibta meeshaasi wixii dadka ku dhaawacan iyo wixii ku dhibaataysan iyo wixii ku xidhan, waxaan u sheegaynaa annagu mas-uuliyadda Somaliland. Hadda iminka sida aan u joognana booliska iyo ummadda meesha sharci darrada xaaraantaa ku doonaysaaba ay diyaar u tahay. Annagu waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, oqaasha, culimaaudiinka, waxgaradka, inta dhammaanteed waxaan u sheegaynaa dhib wixii hore u dhacay intii doontaaba ha qabto, ka ku xidhan ee iminka aan sharcigu xidhin qasabna lagu geeyo aqalkiisii saacaddaa iminka la nanabayo isagoo hurdana laga dhex qaaday, kadibna la soo food saartay dagaalkii ugu cuslaa in gacanta la saaro wax alla wixii ku dhintay. Haddii dowladda Somaliland ka horta ku samayn weydo, beriyan buu naga yahay. Assalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المسلمين أشرف المسلمين، أما بعد. Waxaan halkan isugu imanay sida cuqaasha iga horeysa ee beelweynta Muusafiin ay ku hadleen, waxa halkan ka muuqda oon qaadan weynay oo wax la qaata aanan ahayn ma aha. Annagu mas-uuliyiin baan nahay, uqaal baan nahay, waxa bini'aadanku qaadan karin baa halkan ka jirta. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha, ka amniga, Waxaan u sheegayaa foolxumada ka dhacday guriga aan maanta joogno, Mahdi Cabdilaahi Aw Xuseen Dabshid. Waar gurigaay wuxuu dhisan yahay 57 sannadood, warqadihiisaa ku qoran. Halkaa afar guri baa ka soo jeeda. Waa guriga Cabdilaahi Aw Xuseen Dabshid ka hadhay iyo labadaa guri ee qarka shishe ka soo jeeda iyo gabadha iminka daalimkaa guriga dhaxalka ay u heshay. Xaliime Aw Xuseen baa wakiil uga ahayd. Cali ninka lagu idhaahdee warqadda yar ee iminka maanta lana tusay ku qoran gurigaa buu kira ku jiray. Xaliime Aw Xuseen oo la garanayo oo cid waliba garanayso ayaa ka saartay kolkuu kiradii bixin waayey. Dawladdii joogtayna adeer meeshaa waa u diiday. Xaliime Aw Xuseen ayaa Allah u naxariistee maayirkii markaa magaalada joogay ee muxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo uu weheliyo maayiru ahaa Barkhad Cumar. Barkhad Cumar halkaasay isku laayeen Xaliime Aw Xuseen. Wuxuu saxeexay wakaa maanta wehelbeledkii gobolka inuu ummadda kala furto xaq buu leeyahay. Halkii uu maayirka ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar wuxuu ku yidhi Barkhad Cumarow, meeshaa la garanaya Cabdilaahi Dabshid ee waddada ah ee afartaa guri barxadooda cid warqad u samayn kartaa ma jirto. Markhaati buu ka yahay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Cumar baana noo sameeyaa la leeyahay. Hadduu Barkhad sameeyey wakay maayirkii maalintaa jooga Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar maantana waa beledkii gobolka. Markhaatiyaal bay 20-ka guriga ka sii jeedaa ka yihiin inay barxaddii afartaa guri yihiin ee laba guri aw Dabshid lahaa, gurigaa koonaha iyo gurigaan ku jira Dabshid baa lahaa, gurigaa soo jeedaana tiruu lahaa, gurigaa naagtuna tiruu ahaa. Waa lix, waa 4 mitir. Ilaah baan inagu dhaarshay qasriga intaa leeg ee sidaana 30-ka u ah, sidaana 15-ka u ah, albaabka ha ka baxaan la leeyahay ee guddida nabadgelyadu ka fadhiisatay ee iminka waddada u reebtay waa 3 mitir oo keliya. Haddii wax la qaata ay yahay waxyaabaha annaga adeer in bini'aadanku lagu xadgudbaa una ahayn ee maanta albaabka hortiisa inta la reebay kolka catabadda guriga uu xaq u leeyahay 2dii mitir laga jaro waa 3 mitir waxa u hadhan. Qasriga intaa leegna 3 mitir dee dhakadaa looga soo dhici baan u malaynayaa. Taasaan leh. Ta kale waxaan leeyahay Cabdi Nuur Sugaal, shalay waan ku imanay annagoo 24 odayaan ku imanay, arrinkaa waxbaan ka qabanaynaa baan ku nidhi. Waxaad nagu tidhi ood 24kii odayba ku tidhi aniga Saylici baa qacanta iiga riday. Been baanad sheegaysaa, Saylici iyo Musafiina isku diri. Cabdi Nuur Sugaal isaga saasaan leh. Taliyaha qayb maayirkana waxaan leeyahay war Ilaahay ka baq. 57kii iyo maanta intii u dhaxaysa adeer intaa maayir baa kaa dambeeyey, ninna kuma hawaysan. Doraad gurigaan kuugu yeedhnay aniga iyo Mahdi Dabshid gurigiisaan kuugu yeedhnay, ka warbixi baan kugu nidhi. Waxaad nagu tidhi adeer meel ayna maayiradii horiba ayna jago u garan, anigu jago uma codsanayaad nagu tidhi. Guriga Mahdi Cabdilaahi Aw Xuseen dhexdiisaad nagu tidhi. Meelaha bishii koowaad dhowr iyo labaatankeegiina ahayd baan u malaynaya oon guriga dhex fadhinay ahayd. Doonaa ku soo kaxeeyey, waar gurigaa baanu ku wada hadalnay. Anigu intaa meeshaasi xukuumaddii iga horraysayba ayna jago u garan, maanta anigu walaalayaal jago u garan maayaad nagu tidhi. Waxa maanta keenay inuu jago yahayna adaa ka warbixinoo ummadda u sheegay. Hay-adaha dee la isla garsoorka iyaa la iskula tegi. Midna haddaad maanta ay yidhaahdaan maxakamadda looga yeedho qofka bini'aadanka xaq buu leeyahay. Mahdi Cabdilaahi Aw Xuseen xaq buu leeyahay. In la yidhaahdo in la qabsado waar jagadan kaale ka garnaq in la yidhaahdo xaq buu leeyahay. Laakiin si in ninkii Itoobiya iyo Soomaaliya gaadhiga keliya in laba looga kala dhigo gurigiisa oo gaadhiga taliyaha qaybta gurigiisa lagu xidho oo isagoo 11kiisa carruur ah dhex hurda xabad lagu qabto, adeer waa damiir xuma dee. Waa tan inantii wabtiga u ahaa iyo qaybeed taa maxakamadda Heeg baan taa iskula tegayna oo wallaahi waa tan inantii aad ku dhaawacday, waa taa halkaa joogta tii wataa gabadha oo abtiga ahaa wataa lugtiga ku dhaawacan tahay. Cuqaashii aad ku layso waa kuwaa jooga oo Cabdi Cabdilaahi iyo Aadan Dhagafiiq. Waar maxaa dhacay bay yidhaahdeen. Annagoo Mahdi Cabdilaahi qasab ku wadna ayuu Dacar soo hadlay. Wuxuu yidhi anaa kuu keenaya hawshaa jooji. Annagoo tiogna gaadhigii waxaan la kulannay gurigii Cabdilaahi Mahdi Cabdilaahi oo gaadhi lagu qabtay oo carruurtiisii la laynayo oo ubadkiisii la laynayo. Ayaan war waxayna wax la qaato maaha. Anugu waxaan leeyahay Halkan waxbaa ka soo socda, halkan waxbaa ka soo socda. Haddayna xukuumaddu si dhaqsaa u faragelinna waxbaa adeer ka soo socda. Adeer ninna hantidiisa xoog lagu qaadan maayo dee. Hadduu yar yahay, hadduu badan yahay, adeer xoog lagu qaadan maayo. Maanta marka laga bilaabana beelweynta Muusafiin dil bay ka taqaanaa halkaa. Adeer arrinkaasi wax la eega way dhaaftay, xukuumaddu waxay soo faragelisana way dhaaftay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo adeer annagu raggii Kulmiye u dhintay baan ahay, ilaa maanta ku jiraan nahay annagu raggii Kulmiye u dhintaan ahay, ilaa maanta ku jiraan nahay. Waxa lagu dhaleecaynaya in adeer eegan kari mayno. Waa Muusafiin iyo Kulmiye wixii lagu kala goynayay hawsha halkaa ka socota, kuna halkiisuu ka bixi. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu noo sheegay inuu guddidii nabadgelyada maalintii uu qabsaday dalka inuu cirka u taaray. Iminkana cidda keentay ayaa jawaabkeyga taa ka bixin, iyo cidda magacawday iyaa ka bixini. Anigu waxaan aanoona hadalka ku dhena uqaal badan ay hadalka u hadhan tahay. Waxaan leeyahay waar halkaa 3 mitir oo gurigii dabshidoo la garanayaa adeer Muusafinu iska diiday dii inuu qaato, wallaahi uu diido, bilaahi uu diiday. Ninkii hawshaas soo faragelin waaye xukuumadda dhex taallowna adeer halkaa ha lagu kala badbaado, ama ha lanoo kala baxo. Cidda wax doonaysaa loo kala baxay iyo cidda kale yaanan ummadda la isku dirin. Barasaab ku-xigeen, barasaab ku-xigeen baa tahay, taliya qaybeed baa tahay, ummadda inaad isku dirto xaq uma lihid. Maayirkii degmadaa tahay, ummadda inaad isku dirto xaq uma lihid. Adeer halkaa 3 mitir oo guriga Cabdilaahi Xuseenana Muusafin inuu qaato adeer uu iska diiday dii. Dhaawaca hablahayna ciddii u geysatay iyo ninka cuqaashaa ciddii u geysay iyo muwaadinka halkaa ku xidhan xuquuqdii ku lahaa Somalilandna hay-adaha ka taliyaan u geynaynaa oo waxay ka gartaan dee. Adeer muwaadin maaha halana yidhahdo, Muusafinna muwaadin maaha halana yidhahdo dee. Xukuumaddu hana tidhahda adeer Muusafin muwaadin maaha halana yidhahdo. Waxaan leeyahay waar halkaa ciddii ku shaqo lahayd soo farageli, sida dhaqsaanoo wax uga qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadlay odayaal badan oo cuqaala oo halkan ka hadlay. Arrintu waxay tahayna wax badan bay faahfaahiyeen. Waxaana ka dhergi karaa arrintan cidda timaada ee dukumentiga eegta ee backgroundkii arrintan eegta ee u fiirsata ayaa ka dhergi karta. TV laydinkagama dhergi karo arrintan dhacdadan. Waxaase la yaab leh oo aniga ay noogu yaabka badan saakoo ugu dambaysay saddexda ninee baawarka ee beriaan qabsaday meesha oo aan ugu tegnay xafiiska badhasaabka noogu yeedhay si qasaba intay noogu yeedheen aan u tegnay. Waxaa lanagu yidhi waxaanu nahay guddiga nabadgelyada, waxaan gaadhnay go'aan, waxaana la socota fulin qasaba oo isla imika ah, ambiilna male, maxkamadna la idinma gudbinayo. Arrinta ugu foosha xuneen la yaabanahay waa taa. Goormuu baaba'ay garsoorkii Somaliland? Goormuu baaba'ay? Awoodda intaa leegtay guddi nabadgelyana ka baawar badan xataa xaggee laga keenay? Waxaan leenahay waxaa la yimid arrintaas ma jiri jirin. Ninkan taliya qaybeedka oo asalkiisa oo u abuuran xaalad abuur inuu abuurayana waxaa kuu caddaynaysa had iyo jeer waxaad arkaysaa baabuurtii booliska ee awal sida nabadgelyada u ilaalin jirta oo had iyo jeer inta ciidan laga buuxiyo qabaalo wiib iyadoon balaayaba dhicin baad arkaysaa. Maalintan dhoweyd ee doraadne maalin khamiistiina ciidanka boolisku inta ay xoog ku jabiyeen guriga oo keliya uun maaha ee askar maaha oo keliya, way soo noqdeen haddana meeshiibaa qasab lagu jeexay, iyaga lafteedaa jeexay gacantooda. Weligayna ma arag boolis gacantiisa iyo qasab wax ku jeexaya oo nin halkaa marayo majarafeta kaaleelo qod leh. Iminka dadkii iyo kalaalka yuuda hayaan loona diiday garsoorka baawarka intaa leeg ma garanayno. Haddiise ay jirto wax ka dambeeyey sharciyaddii Somaliland ku dhaqmaysay ee maxkamadaha ee la laabay guddiga nabadgelyada iyo guddigii dacwadaha dhulka ee dowladaha hoose intaba la laalay ee maxkamada lagu kala bixi jiray, hadday jirto oo sharcigii jiruu shaqaynayo, Dee waxaa soo gaaray meeshan fawdo gobolka ka jirta ayaa ka dhacday, aan waddanka ka jirin baa ka dhacday. Hadday jirto oo arrintaasi mid cusub oo iminka digreeto lagu soo saaray hadday tahayna, dee hala soo gaarsiiya digreetada. Waa wax waddanka ka dhacay, waa looga firxi markaa. Macasalaama, waa wixii horeba looga qaxay. SNM waxay ka jabtay guddi nabadgelyo ahayd, maantana guddi nabadgelyo waxay maraysaa iska daa nabadgelyo inay dhaafto, dhul inay ka hadashay xoog ku qaado weliba ayay maraysaa, oo weliba la yidhaahdo maxkamad uma gudbi kartid, kama hadli kartid. Waxaas waa maxay? Waa weli ma aanaan arag weligaya, maana kamana filayn Somaliland way ka dhici doontaa. Waxaasina waa waxa dilku ka dhaco, dilna waa ka naqaan. Waxaan leeyahay anugu, war bal sharcigan annaga keliya maaha, meeshan waxaa ka taagan fawdadan iyo baawarkan iyo awooddan iyo xooggan ula yimiday taliya qaybeed. Warniyahu bal awal maayirku dee wuu iska joogi jiray, awal meesha nabadgelyada wuu sugi jiray, miskiin buu iska ahaa, nin fiicanoo shaqeeyuu ahaa, nin dhexdhexaad u ahaa. Wallaahi waxaan u aragnaa annagu ninkan badhasaab xigeenka ah ee la yidhaahdo Cabdinuur Sugaal iyo taliyaha qaybta ayaa arrintaa mas'uuliyadeeda leh baan leeyahay anugu. Yaan leenahay wixii ka dhacana iyagaa leh. Maayirkuna maanta isagaa kula walaaloobay oo ku raacay, nin toosan buu awal, maanta se isagaa ku raacay. Wixii ka dhacana way wada leeyihiin. Waxaan leeyahay hoggaanka nabadgelyada iyo guddiga cadaaladda ee maxkamadda sare iyo garsoorka Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalintu arrintaa dhammaan faragelin iyo ha u soo fiirsadaan. Oo in la arko loo baahan yahay carruurtii iyo dumarkii lagu dhaawacay gurigooda bilaa sabab ee baabuurka dabada inta albaabka loogu xidhay la fujiyey, booliskiina xoog ku galeen, wixii ay jiidheen iyo wax ay laayeen carruur iyo dumaraana in ay arkaan loona ogolaado dhaawac muujinno ayaan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa xukuumadda ka dhisan gobolka Awdal, waxyaalaha dadka iga horreeyey ay sheegeen wax jira weeye. Haddaanu qaashii nahay gobolka Awdal, waxaan la qaadan karinna weeyaan, waxaan la qaadan karin oo aan bini'aadmada ku jirin ayaa meesha ka dhacday. Qaadanna kari mayno. Haddii bakuuron yahay, cadaalad darraana meeshaa jirta. Waxa weeyaan, hadalkaanu badin maayo. Halkii waxay ku dhan tahay sidaa odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen ayuu warku ku dhan yahay. Waxaan qaadan karana maaha. Haddii bakuuron yahay, dhibaataa meesha jirta, dhibaato ayaa dhacday. Dib u eegid ha lagu sameeyo aqalkaa dhibta loo geystay iyo ubadkaa halkaa oo yaryare halkaa dhibta loo geystay, dib u eegis ha lagu sameeyo. Cadaaladda darradaa meesha ka dhacdayna waxa weeyaan waa in dowladdu ay aragtaa, dowladda waa ina aragta wey. Intaasaan hadal kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinkan aan u joognay oqaashu ka hadleen, horta waxba mayna ahbayne, arrinka way dhameeyeen wayna gabagabeeyeen. Murtiduna waxa weeyaan dee nabadgelyada ciddii ku saqali inay sugto, ciddii wax doonaysana doodaheega loo fasaxo, ciddii damac wadana dee cadaaladda waafaja horta meesha ahayd. Laakiin ma ay dhicin tani. Hawshan horteediiyo dabadeedaba kolkaan maqlay iyada oo lagu salaynayo Saylici, madaxweyne ku-xigaha Cabdiraxmaan Saylici, waan u tegnay oqaal badan annagoo ah eergaan ugu tegnay. Waxaan idhi talada adiga lagu saaray ee wax lagu laynayo ee qamaayida ah ee safka ah ee nimanka maanta gobolka ka mas-uultii ay wadaan, madaxweyne adaan kuu soconnaa, hawshaa naga qanci sidaad aduu u soo farageliseed ugu fasaxday shakhsiyo isku haya gaar kuwa gaara. Afkiisii wuxuu naga yidhi waa lay qaldaye, maadaama meesha doodi ka socoto maxkamadaha lagu kala baxo. Waan ku qanacnay go'aankaaga unbaaban doonaynaa inaan haddaad xitaa waan xukumay tiraa ka dhaqaaqno. Saylici halkaa waxa weeyaan hawshaasi dee madaxweyne ku-xiga afka lala dhacaya iminkana isagii in lagu soo koobay arrinkaa inuu fuliyey oo guddigaana amray, guddigiina haynan afna qaadin, cadaaladna eegin. Taa awgeed waxaan ka leenahay dee Saylici horta dhaliilba de waan ku aragnay, shadaaba waan ku aragno annagoo 9 oday oo uqaala oo aqalkiisa hor joogna, war odayada uqaasha kiya noo soo diray halkaa ka celi buu yidhi. Sidaa awgeed annagoo oo taaba daneysa uqaashii waddankii maanta dee ku tiirsanaa wax ka doonaya inaan ahay, haddana annagu hoosuma eegin. Maanta se waxaan leenahay tii unbaa meesha taalla, albaabkayga ka noqda tii unbaa taalla. Dee madaxweynuhu cadaaladda ha simo, iminkana wuxuu doonaya mustaqbal dambe u joogaa, mustaqbalkiisa inuu hagaajiso sax u leeyahay, inuu qabiil kala godobsadana ma aha.
Annaga waxaan leenahay dee lafdhabartana weli kama jabin gobolkani, cidna layskuma dhifin. Waan sabcad xumo maanta haddii isaga oo jooga maanta oo madaxweynihii ay ka dhacdo dhib taa weliba kasoo xoog badan xamasta iyo carruurta iyo mawaalinta lagu dilay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxa lala yaabaa oo ummadda oo dhani ay waxa la yaabtaa oo la isweydiinayaa guddi nabadgelyo goormaa dalka ku dambaysa. Horta in wax la isweydiiyaa qurux badan. Waa ninkan wax xukumaya horta muu jira horta isagoo waxa jiraba maaha. Guddi nabadgelyo oo Somaliland oo dhan ka jirtaa ma jirto. Dhulkani ma taqaanaa, haddaanu ka hadalno dhulka taariikhdiisa, dhulkani waa dhul dadkii waxaa jooga oo maanta xayo oo nool ka warramaya, ka warbixinaya siday ahayd sheegaya. Dee lama doonayo in xaq iyo run la dhegeysta, lama doonayo baadilka iyo xoogga in wax lagu qaadaa la doonaya. Taana muslimiintu markay ducufka ayaba xoog waxba lagaga qaadi waayey. Macdo lababa inagoo dhulka camirna imike. Annagu waxaan sheegnaa haddaan nahay beelaha Muusafiin, weliba aan anu ahay shakhsiga dadka xoogga la doonaya in lagu muquuniyo, wallaahi baana kaa yeelin. Taliyo qayb waxaan u sheegayaa iyo qolada guddiga nabadgelyada, xoog waxba laguma muquuniyo. Idinkuna sharci ma qaadaan, sharciga hay'adaha iskale, maxkamadaha iskale, sharcigu waa la yaqaanaa, meelaha gala sharciga waa la yaqaanaa. Annagu waxaan doonaynaa in sharcigaa aan isla tegno oo aan maxkamad cadaalada aan helno. Yeeli mayno, ogolaan mayno in ashkhaas la yidhaahdo meel bay joogaan intay wax xukumaan dabadeetna fuliyaan. Adduunyadaba kama dhicin, Somalilandna iskama daa warkeyga. Markaan waxaan u sheegayaa maantadaa la joogo meeshaa haddii la yidhaa, haddii ay isku dayaan in xoog iyo wax lagu muquuniyo, wallaahi wixii ka dhacaan iyagaa ka mas-uula. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, waxaan gaarsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay war meeshaa wixii ka jira hala soo gaadho. Wasiirka waxaan baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha ugu sarsareeya Somaliland ee uu kow ka yahay madaxweynaha, ee uu laba ka yahay Saylici, wasiirka amniga khusayso, wasiirka arrimaha gudaha, laamaha amniga, dhammaan waxaan wada sheegayaa war muquuni waxa ma qaadee meeshaa balayayna ka dhici.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan markaan jagadaa ka hadalno, anigu ilaa anigoo 14 jira ilaa maantaan 70kii ku dhowahay goobjoog baan ka ah. Waxa weeyaan wax la muquuniyo oon markhaati loo doonin, rag baa la helayaa, dumar baa la helayaa, jagooyinka xitaa sidii loo kala lahaa baan garanayna. Maxaa loo waayay in dadka cadaalad intoo lagu hago maxkamad looga yeedho oo wax la weydiiyo? Waxba yaan la weydiina, ha la afduubo. Soomalilayna waa waxaan ku jabnay, ha la yska ilaaliyo. Wax yacni cadaalada ma aha, wax qabiilana ma aha. War haddii dadku isagoo hurduun la kiciyo oo la yidhaha waxaan kula hor joogaa mikrofona soo kac, maxaa laga gaadhayaa? Wixii same lagu gaari waayo xuma lagu gaari maayo. Waxaan leenahay annagu jaar baan nahay, muwaadiniin baan nahay, Booramaan ku dhalannay, waan taagannahay ilaa iyagoo bannaan oon guryahaasi dhisnayn. Ummadda waxa la weydiiyo, rag iyo dumar ha loo yeedho, maxkamad ha la geeyo. Maxkamad la'aanta ninka afduub wax ku qaadayana wallaahi idinkana waa laydinku soo socdaa, wallaahi guryaha laydinku iman. Nin walba aqalkuu ku jira awood baa lagaga maqluunin. Dee taa ha ka taxadiro. Siiraanyo maanta wuu hadli karaa, wuu caafimaaday, arrintaa soo gaadho. Wax alla wixii dhib ka dhacda ee dhiig halkaa ka yimaad, wallaahi Somaliland baa ka mas-uula, cid kale la weydiin maayo. Annagu markhaataan diyaaru nahay, rag iyo dumar baan buuxnaa, dadkii ku dhasha xaafadaanna waxaana la weydiiyey. Suuro geli mayso dadku intuu xidhan yaha laga gaadhsiin dhismahana, suuro geli mayso. Goorma la dhaafay waxaa in dadka qaarra la xidho, qaarra wax dhistaan? Siyaad Barre maxaynu kaga qaxnay ean ku diidnay? Cadaalad la'aan ba taybaaba iminka Somaliland u samaysatay sanaaduuqay ku xeraysee, halkee laysa gaadhaya? Waxaynu inagu aynu ka baxnay dee ummadda ha ku dhiqina, ha ku dhiqina, hana u horkicina. Yaa qaybta iyo mid waloo walaa barasaab ku-xigeenka ina Nuur Sugaal, waar waxba lama hagayo. Dadka in la isku hor keeno oo qoys qoys laysku geeyo oo dagaal ka dhaco iyaa diyaar loo yahay. Ma sidaasee Somaliland ku faraxsantahay? Nabad waxay ku weydayna dee ku heli mayso foolxumo. Foolxumada ha la iska ilaaliyo, cadaalada la eego, markhaatiyo cadaalada ha la geeyo maxkamadaha. Maxkamad haddii la diido waxa ka dambeeya muxuu yahay? Dee waa foolxumo. Foolxumadaana Somaliland baa ka mas-uula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo 6dii 5tii aroornimo iyo askartaasi noo soo daadatay, dabada xoog bay nagu muquunisay odaygii iyo ciyaalkii, qasab bay noogu soo gashay. Albaabkii waana nagu jabiyey, awlaadii barh baa jajaban, barh baa dhaawacan. Annagu waxaan dowladda ka codsanaynaa in awlaadayda iyo gurigaygii jajabay iyo ninkii xoogga lagu qaaday ee askartu halkaa ugu timiday ee albaabka jabisay Ina dowladda waxaan ka codsanayaa inay si degdega nooga hadasho iyo xoogaana nagu muquuniyo albaabadii iyo ciyaalkii layga wala jajabiyey, ee ciyaalkiina qaxeen, isagoona dabigelin oo dilgaysan oo dhiiggelin albaabadiina nagu jajabiyey, ee xoogna nagu muquuniyey, ee albaabkii dhulkana noo dhigay, ee xaajiyad askari noogu soo gashay gudaha. Dowladda waxaan ka codsanayaa sida sharafta ah inay noogu gasho oo ay xalkaasi halkaa dhibtaa ka dhacday ay dusheeda saarato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga oo Xabiibo Cawaala ah, waxaan ahay 80 jir. 80-kaa aan jiray 20 maahee 70-ka kale halkaasaan deganaa. Dharaartaan degay waraabahan duhurka ka hoyanayay, waraabaha iyaan duhurka ka hoyanayay. Waxaan leeyahay dawladda Siiraanyo ee Siiraanya ka madax yahay, waxaan leeyahay Siiraanya ka madax yahay, hore waad u fiicnayd, fiicnidii kaga dhaadhac. Ina Biixi baa kugu xiga iyo Saylici. Waxba dalka iyo dadka yaan la burburinin, ii qabo, dalka iyo dadka yaan midna la burburinin. Dharaartii la soo galay Afweyna dadka laynayay ee Hargeysa la soo galay waan taagnaa, dadkii indhabeelay baan ahaa. Dharaartay Aswael soo gashay iyo indhuhu ii baxeen. Maantana tii baan ku jiraa, indhala'aantiibaa maantana igu dhacday. Waxaan leeyahay dawladda madaxda ahey, halkaa aan deganahee goblan meel fadhidaanahay, lanagama xishoon. Waa daw aqal dhexdii aqal kale lama dul saaro. Ha lanoo arko oo ha lanoo arko oo ha lanoo yimaado. Indhagarliyo indhagarlihiin bay wada ooyaan. Tii Siyaad Barre inagu dhacday baa maanta aniga igu dhacday oo halkaa ii taalla waan indhala'aa. Hambada Isaaqa waxa lahaa Siiraanyo, Siiraanyaa lahaa. Dharaartuu Boorama soo galay indhuhu ii baxeen, caawana waan indhalaayahay. Waxaan leeyahay halkaa ha layga qaado. Waxaan leeyahay xaquuqda iyo xaqa dadku leeyahay ha la arko. Waan kala wada ba'no, waan kala baydadnay. Waxa lanoo keenay Boorama wixii joogay ee qori sitay, argagaxa nagu dhacay. Soomaali way ka yaabto, waa la anfariirsan yahay. Ha lanoo eega dawga, ha lanoo arka meesha. Ina yaroonu maco yahay bay haysay, aqalka dhexdiisay iigu jaban tahay, cidinooma soo gelin. Gurmad, gurmad, gurmad ha lanala soo gaadho. Dawladdu shicibkeeday u dhimanaysaa. Sidii hore Siiraanya u socday maanta u socda. Xagga dambe ha ka xumaanina, dadka kala haga. Noo soo gurmada, noo soo gurmada, noo soo gurmada, noo soo gurmada, noo soo gurmada. Balaayaana heshay, balaayaana hesho, aqal noogu soo gashay. Askari kaa xishoon waayey oo annagoo 100 jira qori dabadii nala dhacay weli lama arag. Aqal la oodo oo kadinka laga oodo aqal kale la dul saarana weli lama arag. Waxaan leeyahay dawladda hormoodka, dawladda hormoodka ee Siiraanya ka hormoodka yahay ee ina Biixi oo sacabka kuu tumayno, ha noo soo gurmadaan, ha noo soo gurmadaan. Dhagaha yaan la naga laaba.